Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa kulamo la qaatay aqoon-yahano iyo dhalinyaro ku sugan magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeer waxa uu ku tagay goob lagu xanaaneeyo caruur agooman ah oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxay soo afjartay muran ku aadanaa canshuur kordhin lagu sameeyey ganacsatada magaalada Boorama. Shirweynaha ay isugu imaanayeen islamarkaana lagu ansixiyey cidda musharaxa u noqonaysa xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqooda waxaa laga dareemayaa deegaanada kala duwan ee Somaliland. Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf iyo Xildhibaan Shukri Canab oo u taagan musharaxnimada xilka xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa ay tageen magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasina si weyn lagu soo dhaweeyey. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan guddiga joogtada ee golaha guurtida oo kormeer ku sameeyey halka uu marayo mashruuca biyo dhaaminta ee magaalada Hargeysa ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable oo aan idinla socodsiin doono anigoo Maxamed Ciise Maxamuuda. Balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada ah.